So waxa kaliya teen ku sugaynin een meel ku istaagaynin waa waqtiga waxa la yidhaahdo weeye. Ilaah subxana watacaala waqtiga wuu ku weydiin doonaa. Adoo curdinoo yar markaad dhalatay, intaa Ilahay kuusoo dulqaatay 15 sano bilaa dembi lagaa dhigay, ama intaad kasoo qaangaadhaysay baan idhaahdo. Haddii de markii Ilaahay caqli kugu filan ku siiyey aad dayacdo, waxay ila tahay de dadkan maanta wuxuu kharibaya ama gabdhahan wada fasahaadsan oo dhan caqli la'aani ma hayso, oo caqli way wada haystaan. Maalinka qiyaamana waxay ku marmarsoon doonaan anigu mindhaa way u diyaarsan yihiin baan u malaynaya. Cumar bin Khadaab buu Nebigu sal slam wuxuu yidhaahday afar su'aalood ilaa uu laga jawaabo ilaah hortiisa laga dhaqaaqi maayo. Marka su'aalahaas waxaa ka mid ahaa cimrigaaga xaggeed ku bixisay buu Ilahay ku weydiin doonaa. Cumar bin Khadaab oo marka ka mid ahaa asxaabtii meesha fadhida wuxuu yidhahday, ma cimrigayga hadduu Ilaahay i weydiiyo, hadduu Ilahay cimrigayga weydiiyo waxaan odhanayaa buu yidhahday. Marka waxaan malaynayaa Cumar bin Khadaab waxaa la yidhahdaa 25 sano, 27 sano miyaa la yidhahdaa, meelahaas kusoo islaamay baa la yidhahdaa. Markaasa wuxuu leeyahay Ilahay waxaan odhanayaa anigu intaan 15 sano kasoo gaadhayna dembigayga adaa dhaaf. Yani qofkina saa xisaabtamaa la ogeyn baa loo baahan moogta. Intaas intaan kaana gaal baan ahaa, soo islaam gaalnimadeedina islaamnimadeedii baa tirtirtay. Intaan islaamayna diinta halkan ka istaagay aad baa la yaqaana, Cumar Alfaaruq baa loo bixiyay.